Wallaahi arrintaas waxa waaye hadda qof geedkii uu saarnaa asaga ee hoosta ka goynayaan u arkaa, sababtoy tahay waddanka sharci baa ka jira, dastuur la baasmareeyaa jiro. Marka dabcan waa doorasho positive ah oo waqtigeedii ku soo aaday. Muddo hadda ilaa 2 bilood iyo above ah ayaa guddoomiyihii baarlamaanka uu baneeyey. Marka sida nidaamka dalka uu qorayana, in guddoomiyaha booskiisa in la buuxiyo waa laga maarmaan. Runtiina musharax aan isleeyahay musharaxii ugu habboonaa ayaa runtii aan ka mid ahay dadka soo propose gareeyey. Waxaana rajaynayaa in la doorto Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waana arrin positive ah.
Ragga xildhibaanaha oo baarlamaanka ka tirsan baa duraya fadhiyada baarlamaanka iyo doorashada maanta ka dhacayso. Sidee kula muuqanaysaa ka xildhibaan ahaan oo maanta adigu kulka u joogto?
Dabcan kala aragti duwanaanshaha waa sunno siyaasadda, laakiin ma saamayn doonto doorashada guddoomiyaha. Calaashaan waxaan ka wadaa dhinaca aqlabiyadda, waxaa lagu dooran doonaa cod aqlabiyad ah. Marka xildhibaankii ama aragtidiisa ka hadlay ama si kale wax u arkaa, dee baarlamaanka awalba waa kala aragti duwanaa oo dad si kale wax u arkayay ama mucaarad ahaabaa jiray, laakiin dadka aan isleeyahay qarannimada iyo wadajirka Soomaalida ayay ka shaqaynayaan.
Waa tahay, laakiin xildhibaanadaas waxay ku doodayaan in sharciyaddii baarlamaanka ee dhammaato 14-ka Abriil uu ku ekaa.
Wallaahi arrintaas waxaa waaye hadda qof geedkii uu saarnaa asaga ee hoosta ka goynayaan u arkaa, sababtoy tahay waddanka sharci baa ka jira, dastuur la baasmareeyaa jiro. Marka dastuurkii ay wax ka baasmareeyeen iyo isbeddelkii shuruucda lagu kordhiyey muddada sanadka oo baarlamaanka kordhiyey inay iyagu diidaan, waxaan u arkaa dad ujeeddo kale leh. Weliba dadka aad u kala aragti duwanaa baan ka mid ahaa. Marka sida su-aasha u dhigtay, waxa waaye madaxweynihii deegaanka aan ka soo jeeda u ahaa, laakiin marna ani aan isaga siyaasadda isku aragti kama ahayn.
Laakiin si guud in xildhibaanadii ku aragtida ahaa iyo kuwa kale ee ka fikir duwanaa kulankan uu kulmiyo, maxaa macnaha uu samaynaya?
Dabcan qofku waa xildhibaan, maxaa la yidhaahdaa, wuxuuna ku qasban yahay in waxa baarlamaanka ka socda iyo waxa dalka iyo dadka u dan ah inuu ka shaqeeyo. Marka haddii aan shalay qof aragti la ahaa, macnaheeda ma aha inaan isaga daba soconayo. Xildhibaanka xaqu u leeyahay hadba wixii socda inuu qiimeeyo oo aragtidiisa iyo damiirkiisa uu wajaho, waa ku qasban yahay.
Maxay tahay fariinta u dirayso xildhibaanada bannaanka jooga?
Saaxiibada xildhibaanada bannaanka jooga ee ka biyadiisan ama doorashada ama say wax u socdaan, waxaan leeyahay saaxiibayaalow, cimri tegay ceeb laguma sagootiye. Maxaa la yidhaahdaa, muddada u dhiman jiritaanka baarlamaankan inaan ka shaqayno midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Aad waa mahadsantahay, xildhibaan.
Mahadsanid.